Galab wanaagsan dadkaana dhegaysanayo. Waa 12-ka bisha Meey ee sanadka 2025. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah suuqyada saamiyada ee adduunka oo sare u kacay kadib markii Maraykanka iyo Shiinuhu ay maanta kala saxeexdeen heshiis cashuuraha ah oo soconaya muddo 90 maalmood ah. Waxa uu ka dhigan yahay heshiiskan cusub?
Runtii wuxuu ka dhigan yahay heshiiskani iyadoo in laga baaqsaday dagaal dhaqaale oo runtii saameyn weyn ku yeesha Shiinaha iyo Maraykanka iyo weliba caalamka intiisa kaleba.
Jabhadda Kurdiyiinta ee PKK oo maanta hubka dhigtay islamarkaana ciidamadeedii kala dirtay, warbixin ayaannu idinka haynaa. Kadib markii xayiraaddii dhinaca duulimaadyada laga qaaday gegada diyaaradaha ee Doolow, maxay ahaayeen caqabadaha socdaalka ee haystay dadka deegaanka?
Warkaas wallaahi war farxad luu ahaa. Shalay buu soo gaaray markii ay ku dhawaaqdayba. Warqadana waan arkay, dad asxaabta iyo friendska ah ila soo wadaagay. Aad baan ugu farxay, maxaa yeelay kii aniga iyo inta ila midkaa gaaray inuu dad Soomaaliyeed uu gaaro aad baan maaragta u dhibsanaynaa. Marka anagu aad baan usoo dhaweynaya waana ku faraxsanahay.
Xeebaha Talyaanigana waxaa la geeyey meydadka muhaajiriin ay carruuri ku jirto oo badda ku naf waayey markii horena ka safray dalka Liibiya. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan cilmi baadhis lagu ogaaday in dhiigyaraanta haleesho hooyada xilliga uurka ay saamayn caafimaad u keeni karto ilmaha dhalanaya. Qodobadaas iyo qaar kale oo barnaamijkii cayaaruhuna uu ku jiro ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anigoo Nimcaan Cismaanihina aan idinla socodsiinayo. Waa Dunida iyo Maanta. Hase ahaatee dhegaystayaal, waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa inoo warramaya Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin, stuudiyaha London.
Mahadsanid, Nimcaan. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ku heshiiyey in ay dhimaan canshuuraha waaweyn, taasoo fududaynaysa dagaalka ganacsi oo sare u qaaday suuqyada caalamka. Ku dhawaaqidda lama filaanka ayaa waxay daba socotay wadahadallo labada dhinac ku dhex maray magaalada Jineeva dhammaadka toddobaadkan. Labadooda, Washington iyo Beijing, waxa ay sheegeen inay dhimi doonaan canshuuraha soo dejinta 115%. Taasina waxa ay dhimista canshuuraha Maraykanka ay markaasi qiimahaasi 115-ka ay hoos uga dhimayaan, gaar ahaana badeecadaha Shiinaha ilaa 30%, kuwaasoo la geeya Maraykanka. Shiinaha ayaa isaguna soo saari doona badeecadaha Maraykanka canshuur 10% dhimis ah oo dhaqangelaysa maalinta Arbacada. Muddo 90 maalmooda ayayna sii socon doontaa, taasoo siinaysa labada waddan waqti wadaxaajood dheeraad ah. Duqaymaha cirka ee Ruushka ayaa weli ka soconaya Yukrein, inkastoo Keef iyo xulafadeeda ay dalbadeen xabad joojin 30 maalmood ah oo bilaabanaysa Isniinta maanta. Saraakiisha Yukrein ayaa sheegay in Ruushka uu qaaday in ka badan 100 weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano habeennimadii xalay. Wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay qabsadeen deegaanka Kotlirifka ee bariga Yukrein. Axaddii, Madaxweyne Zelenski waxa uu aqbalay soo jeedinta Vladimir Putin ee wadahadalka tooska ee labada dhinac ku dhex mari doona Istanbul dabayaaqada toddobaadkan. Weli ma cadda in Mister Putin uu shakhsi ahaan halkaasi tegi doono. Waraysi uu siiyey BBC da, wasiirkii hore ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Yukrein Volodymyr Omelyan ayaa sheegay in Shiinuhu uu saamayn ku leeyahay inuu u sheego madaxweynaha Ruushka inuu joojiyo dagaalka Yukrein, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Idea fix of Putin and Kremlin is to take Ukraine, to take Ukrainian
Putin iyo Kremlinku waxa ay doonayaan in ay qaataan Yukrein. Si ay u qaataan khayraadka Yukrein, waa inay u hanjabaan Yurub iyo reer galbeedka ilaa heerka ugu weyn ee suuragalka ah oo ay ku jirto weeraro. Laakiin Ruushka gebi ahaanba waxa uu ku tiirsan yahay Shiinaha. Dhaqaalaha Ruushkana waa uu sii dumayaa. Waxaan si dhow u daawaday wadahadalladii ka dhacay Jineefa dhammaadka usbuucan ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka. Waxaan rajaynayaa in ay natiijo wanaagsan ka soo baxda Yurub, sababtoo ah haddii Shiinuhu ku yidhaahdo Putin jooji dagaalka Yukrein, waa uu joojinayaa.
China says stop to Putin one day, he will stop.
Mid ka mid ah dagaaladii ugu dheeraa ee soo mara caalamka ayaa ku soo idlaaday in lasoo afjaro kadib markii kooxda gooniyo-goosadka Kurdiyiinta ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano PKK ay ku dhawaaqday inay kala dirtay oo ay joojisay halgankii hubaysnaa oo ay kaga soo horjeeday Turkiga. Fallagada PKK ayaa 40 sano waxa ay raadinayeen abuurista dhul madax bannaan oo Kurdiyiinta, kuwaas oo ka kooban 20% dadka Turkiga, iyo sidoo kale waxa ay raadinayeen xuquuqaha waaweyn ee asaasiga. Bayaan ay soo saartay kooxdu ayaa waxa ay ku sheegtay in arrimahaasi hadda lagu xallin karo hab siyaasadeed oo dimuqraadi ah. Colaaddaas ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 40,000 oo qof, iyadoo ay u gudubtay dalalka deriska. Afhayeen u hadlay madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in kala dirista ay ahayd tallaabo aad muhiim u ah oo loo qaaday waddan xor ka ah argagixisada. Ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa lagu soo warramayaa inuu yimid Israa'iil ka hor filashada la filaya inay Xamaas sii dayso la haysta Israa'iil Maraykan ah oo ay haystaan saacadaha soo socdana la filaya inay sii daayaan. Waalidiinta Edan Alexander oo ah muwaadinkii ugu dambeeyey ee Maraykana ee nool ee ka mida la haystayaasha ayaa waxaa laga yaabaa inuu u safro Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in sii deyntaasi 21 jirkan ay horseedi doonin xabad joojin iyo in la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Madaxweyne Trump ayaa lagu wadaa inuu booqdo Bariga Dhexe maalinta Talaadada. Ugu dambayntiina, warbixin cusub oo la soo saaray ayaa lagu sheegay in guud ahaanba dadka reer Qasa ay halis ugu jiraan macluul kadib 19 bilood oo colaada, barakac baahsan iyo xanibaada gargaarka bani'aadinimada. Sida laga soo xigtay IBC, xeerka gaajada caalamiga ee ay isticmaalaan Qaramada Midoobay iyo hay-ado badan oo gargaar ah, nus milyan qof oo ku nool dhulkaasi ayaa wajahaya macluul. Israa'iil ayaa waxa ay ka hor istaagtay in wax gargaara ay soo galaan Qasa tan iyo horraantii bishii Maarso, iyadoo sheegtay inay cadaadis ku saarayso Xamaas inay sii dayso lahaystayaasha harsan. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idinku celiyey stuudiyaha magaalada Nairobi iyo Nimcaan.
Aad ayay umahadsan tahay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayuu ahaa wararka caalamka ee BBC da inala socodsiinayay. Aan ku bilaabay sidii warkaba aa ku maqlayseen, saamiyada caalamiga ah ee suuqyada ayaa sare u kacay kadib markii Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku heshiiyeen in midba kan kale uu ka dhimo cashuuraha la saaro badeecadaha kala duwan muddo 90 maalmood ah. Arrinta tan ayaa haddaba waxaa loo fasiran karaa in ay tahay tallaabo dhinaca ganacsiga loo qaaday oo meesha ka saari karta dagaal ganacsiyeed in dhowaale waddamadaasi ka dhex taagnaa. Tacriifooyinka haddaba Maraykanka ee badeecadaha Shiinaha ayaa waxaa lagu wadaa in hoos ay u dhici doonaan 30%, halka cashuuraha kale ee Shiinaha ee badeecadaha Maraykankana la sheegayo in sidoo kale ay hooban doonaan ilaa qiyaastii 10%. Waryaha BBC da uga faallooda arrimaha dhaqaalaha ee Theo Leggett waxa uu ku doodayaa in tani ay noqon karto hoosu dhicii ugu weynaa ee ka badan inta la filayay. Haddaba Maxamed Baashe Khaliif oo barnaamijka galabta soo saaray ayaa istuudiyaha igu weheliya. Maxamed, maxay yihiin wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo ama laga ogyahay heshiiska ay wadamadani gaadheen?
Nimcaanow, sidaad sheegtay waa dhawaq wanaagsan oo dunidu ay maqlayso heshiiska ay wada gaareen Shiinaha iyo Maraykanka oo ah labada dal ee dhinaca dhaqaalaha dunida ugu tunka weyn. Tanina waxay soo afjaraysaa dagaalkoodii ganacsiga, iyagoo ku heshiiyey inay hoos u dhigaan canshuuraha ay ku soo kala rogeen badeecooyinka labada dal ay isdhaafsadaan, oo midba midka kale uu canshuuro dheeraada ku soo rogay. Hadda waxay u dhigan tahay in ay ka dhigayaan keliya 10%. Labada dal ee ugu dhaqaalaha xooggan dunida ayaa ku heshiiyey in muddo 90 maalmood ay hakiyaan canshuuraha si wadahadallo dheeraada loo sii wado. Heshiiskan ayaa la gaaray kadib wadahadallo labada dhinac dhex maray asbuucii dhammaaday oo ka dhacay magaalada Jenefa ee dalka Switzerland, halkaas oo ergooyinka kala matalaya labada dhinac ay is aragyo ku lahaayeen. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isdhaafsaday canshuuro badan oo ay isku soo rogeen. Marka la eego dhinaca badeecooyinka labada dal isaga gudbaya, Shiinaha ayaa Maraykanku waxa uu ku soo rogay badeecooyinka halkaasi ka taga waa Maraykanka ee 145% alaabta dalkiisa uga timaada Shiinaha. Maraykanka ayaa canshuurtaasi ku soo rogay, halka Shiinaha uu ka jawaabayana uu 125% uu saaray badeecooyinka Maraykanka, taasoo hubanti la'aan gelisay, Nimcanow, ganacsiga adduunka, maadaama labadan dal ay yihiin kuwa dhaqaalahooda ugu xooggan yihiin. Intii isdhaafsiga canshuuruhu jiray waxaa laga dareemay adduunka isbeddello waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha, iyadoo suuqyada caalamiga, gaar ahaan saamiyada suuqyadu, ay baaxaadeg bilaabeen. Badeecooyinka qaarkoodna waxay noqdeen kuwo qaaliya waddamada qaybtood.
Heshiiska ayaa hadda ay wada gaareen labada dal ayaa iftiin rajala u diraya caalamka oo culaab weyne ay ka haysatay canshuuraha dalalkaasi ay isku soo rogeen. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa faahfaahiyey heshiiskan ay labada dhinac gaareen shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Jeneefa kadib kulankaasi.
We had very productive talks. We have reached an agreement on a 90-day pause and substantially moved down the tariff levels.
Waxa aan yeelannay wadahadallo wax ku ool ah. Waxa aan gaadhnay heshiis muddo 90 maalmood ah oo uu hakad ku jiray kadib.
Both sides on the reciprocal tariffs will move their tariffs down 115%.
Waxa aan si weyn hoos ugu dhignay heerarka taarifooyinka. Labada dhinacba cashuuraadka isdhaafsiga ah waxay hoos u dhigi doonaan 115%.
Will move their tariffs down 115%.
Nimcano, labada dal waxa ay sheegeen inay dhimi doonaan canshuuraha soo dejinta 115%, taasoo u muujinaysa inay muujinayaan heshiis dhinaca canshuuraha ay ka gaareen oo dhaqaalaha dunidana wax weyn ugu fadhiya. Inkastoo ergooyinka labada dhinac ay wada qireen in wadahadallada
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
la gaaray guulo waaweynna laga gaaray, ergeyga ugu sarreeya Shiinaha ee Leften oo halkaasi isna ka hadlay waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid weyn. Wuxuu intaas ku daray in la isla gartay in la sameeyo hanaan wada tashi oo joogto ah oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaana ergeyga Shiinuhu yidhi:
Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo hannaan wadatashiya oo ku saabsan ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo weliba in la isla meel dhigo cidda hogaaminaysa dhinac walba. Waxaa la sii wadi doonaa wadatashiyo dheeraad ah oo la xidhiidha arrimaha ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha.
Bangiyada waaweyn, maalgashadayaasha iyo weliba shirkadaha caalamiga ah iyo suuqyada saamiyada ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan ay labadan dal qaadeen. Ku-xigeenka xogayaha guud ee rugta caalamiga ah ee ganacsiga, ninka la yidhaahdo Andrew Wilson, oo BBC da la hadlay, waxa uu sheegay in Washington iyo Beijing ay tahay inay si deg deg ah heshiiska si rasmi ah ugu gaaraan.
What we've seen over the weekend undoubtedly is a very, very positive signal that a damaging trade war between the US and China.
Waxa aan aragnay shalay toole waa astaan wanaagsan oo muujinaysa in dagaal ganacsi oo dhaawac leh oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha layska ilaalin karo, balse waxa aan u baahannahay inaan aragno faahfaahinta sida layskaga ilaalin karo. Waxaan aaminsannahay in tan ugu aasaasisan ay tahay inaan aragno 145-ta cashuur kordhinta ah oo laga dhimay alaabta laga keeno Shiinaha iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee tallaabadaas loo dhaqangeli doono.
And how quickly will that actually be implemented?
Waa tahay, ku-xigeenka xoghayaha rugta ganacsiga caalamiga ayuu kaasi ahaa. Baashe, markii ay heshiiskani uu soo baxay, maxaa iska bedelay suuqyadii saamiyada caalamka?
Nimcanow, marka labada dal ee dhaqaalaha dunida ugu tunka weyn ee ay heshiiska gaareen, durba waxaa la dareemay korokac muujinaya suuqyada saamiyada caalamiga. Marka la eego Maraykanka oo waxyar uun furmi doona, waa suuqyada saamiga ee Maraykanka, waxaa taftiraha ganacsiga ee BBC da Simon Jack uu sheegayaa in la filayo inuu kor u kaco heerka saamiyada ee suuqyada Maraykanka kadib heshiiska ee labada dal ay gaareen. Sidaan sidoo kale suuqyada saamiyada caalamka ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey warkan heshiiska ay Maraykanka iyo Shiinuhu gaareen iyo hakinta canshuuraha 90 maalmood. Markii lagu dhawaaqay heshiiskaas, suuqyada Hong Kong weli waxay muujinayaan inay kor u kaceen, gaar ahaana tusmada Hang Seng la yidhahdo ayaa si weyn ugu booday inay heshay ama ay Koror samaysay 3%. Suuqyada saamiyada Yurub ayaa sidoo kale waxay muujinayaan kobac ka dhashay warkan ka soo baxay Maraykanka iyo dabcan Shiinaha ee dhinaca canshuuraha ay wax iska weydiiyeen, taasoo u muuqata in uu war wanaagsan u yahay ganacsiga caalamiga kadib in Maraykanka iyo Shiinuhu ay safkartaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamed Baashe Khaliif ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha heshiisyada ay wada saxiixdeen Maraykanka iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Haddaba fasiraadda waxyaabaha ay labadaasi wadan ku heshiiyeen iyo weliba waxa uga dhigan yahay khilaafkii in muddo ah taagnaa ee cashuuraha ayaa waxa aan goor dhoweyd ka waraystay Cabdi Boobe oo arrimaha dhaqaalaha ka faallooda.
Iminka waxaa lagu heshiiyey in badeecadihii markii hore uu saaray in laga dhigo waxaa 30% baa lagu celiyey. Markii hore waxay 145% ayuu Maraykanku saaray. Tii Shiinaha Maraykanka ka tegaysayna waagii hore waxaa la saaray 125%. Iminka iyaduna waxay ka dhigayaan 10%, laakiin waxaa la saadaalinayaa in ay marka dambe ay noqdaan badeecadaha la geeyo Maraykanka ee Shiinuhu geeyo inay 40% canshuura la saaro, halka ta Maraykanka ka tagtana ee Shiinaha tagtana ilaa 30% la saari doono. Waa marka ay sidan iminka ay ku socoto runtii. Marka waxyaalahaas heshiiyey waa soo bixi doontaa faahfaahin dheeraada oo badeecadaha qaarkood waa laga yaabaa in aan mataqaanaa ay kala duwanaadaan, oo waxay ku xiran tahay alaabta qiimaheeda, sida mobiladoo kale, alaabta teknolojiyada casriga ah, waxaasoo dhan baa runtii ku xiran. Marka waxay noqon doontaa horta faahfaahinta inta, laakiin iminka inta la dareemaya waa intaa.
Waa gartay Boobe, arrintani maxay ka bedeli kartaa marka khilaafkii in muddo ah taagnaa ee dhinaca cashuuraha ku saabsanaa?
Runtii wuxuu ka dhigan yahay heshiiskani iyadoo in laga baaqsaday dagaal dhaqaale oo runtii saameyn weyn ku yeesha Shiinaha iyo Maraykanka iyo weliba caalamka intiisa kaleba. Durta waxaad aragtaa suuqyadii dhaqaalaha oo maanta kor soo kacay, shirkadihii badeecadaha soo dejin jiray runtii oo iyaguna aad iyo aad u soo dhaweeyay arrintan, laakiin waa si kumeel gaara ayay u leeyihiin, 90 cisho weeyaan. Marka laakiin waxaa laga yaabaa 90-kaa cisho kadib in ay sii wadaan. Runtii maalintii uu madaxweyne Trump ku dhawaaqay in uu canshuurta badeecadaha dibadda laga keeno kordhinaysa China, wuxuu ka dhigay, wuxuu waa maalintii xornimada. Laakiin maanta waxaa muuqata suuqyadii dhaqaaluhu waxay u arkaan in uu maanta isdhiibay, oo waayo luqadii uu ku hadlayay maalintii hore iyo maanta warbixinta soo baxday runtii war-saxaafadeedka soo baxay luqad aad bay u kala duwaneed. Marka taasaa keenaysa.
Labada dhinacba si aad og tahay dagaal ganacsiyeed wax u muuqda ayay ku dhawaaqeen markii labada dhinacba ay isku soo rogeen cashuuro dheeri ah. Maxay tahay marka hadda waxa qasbay ee keenay inay heshiiyaan?
Runtii waxaa keenay labadii dhinacba dhaqaalahoodii hoos buu u dhacay. Runta marka la eego Shiinaha, marka la eego iyaga waxa weeyaan badeecado badan bay dhoofiyaan, marka shaqa la'aanta ayaa dugtaba la dareemaya inay soo kordhayso. Marka taa in laga baaqsado weeyaan, halka Maraykanka dee uu wax soo saarkoodii iyaga hoos u dhacayo. Marka taasaa keentay suuqyadii dhaqaalaha hoos u dhacay. Kambaniyadii waaweynaa ee Maraykanka, shirkadihii waaweynaa Maraykanka ee weliba ay bulshadu wax ka iibsato ayaa sida Walmart, Target oo kale ayaa durtaba la hadlay oo yidhi sidani ma shaqaynayso. Waxa dukaamadii waxay noqon doonaan in alaabtii ka yaraato, hadda waxay noqonaysaa alaabta bakhaarada taalla inay dee qaaliyowdo. Sidaad la socoto iminka waxaa lagu jiraa, waxaa lasoo gelaya waqtigii xagaaga, dadka badankood fasax bay tagaan, waxbay kasoo iibsadaan Maraykanka iyo meelaha kale fasax u tagaanba iyo Shiinahaba. Marka laga baxo lasoo gaaro iminka bisha July, Augustna, waxaa loo sii diyaargaroobayaa Christmaskii iyo sanadkii cusbaa kale. Marka alaabtu qaali bay noqon doontaa. Maalin dhaweyd wuxuu lahaa inay ciyaalku helaan caruusado ay ku ciyaaraan oo 30 caruusado halkii ka heli lahaayeen iyagoo laba haystaa u dhaanta. Marka waxa weye badeecadii way qaaliyoos, taasaa keentay. Ta kale culayska sii saartay Maraykanka waxaa ka mid a shirkadihii weliba bangiyadaan idhaahda sida JP Morgan oo ah maalgeliyayaasha bangiyada maalgelinta ka shaqeeya ayaa yidhi dhaqaalaha iyaga ayay curyaaminaysaa. Marka waata aan markii dhawadu lahayn waxay u arkaa suuqyadii dhaqaalaha inuu Trump uu dib u tallaabo u qaado isdhiibay.
Ugu dambeyntii marka indhawaale waxaad la socotay in ganacsiga adduunku khalkhal xoogan uu ku yimi meelo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub ay ka mid tahay, dalalka Eshiya sidoo kale. Hadda heshiiskan labadan wadan ay gaadheen muxuu ga dhigan yahay adduunka intiisa kale?
Runtii wuxuu uga dhigan yahay durtaba suuqyadii dhaqaaluhu aad bay soo dhoweeyeen, maalgashayaasha aad bay soo dhoweeyeen. Haddii kale waxa weeyaan dadku lacagtooda haysan doonaan, maalgashayaashu lacagtooda haysan doonaan, shicibkii waxay noqon doontaa inay lacagtoodii aanay wax badan ku iibsan oo ay si taxadar leh markaa oo weliba dheeraada dan badeecadihiina kor qaali bay noqon doonaan. Marka adduunyadu wuxuu geli doontaa runtii sicir barar aan laga soo noqon karin. Marka iminka waxay noqonaysaa runtii in laga eego sidii loo joogtayn lahaa oo weliba si xasilooni ku jirto oo dhaqaaluhu u socon lahaa. Ta ugu muhiimsana waa taa runtii ay cid walba ka faa'iidayso.
Cabdi Boobe oo arrimaha dhaqaalaha.